Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti.
Kula wacan daawadayaal, soo qaad wanaagsan meel walba joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad kusoo aragteenba. Wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Sharmaake ayaa arrintiisu aad u haysatay saacadii u dambeeyey guud ahaan baraha bulshada, si gaar aalada TikTok. Sharmaake ayaa marsii horreysay soo duubay muuqaal uu kaga cabanayo qoyskiisa, ugu horreyso hooyadiis iyo walaashiisa. Waxa uu sheegay inuu hooyadiisa baari uu yahay, wax walba oo markaasi uga baahato uu siiyo, si lamid ah gabadha walaashiisa, xitaa uu koriyo ilmo markaasi aabihiis uu dhalay oo hooyo kale markaasi ay dhashay. Wiilkan ayaa marka waxa uu sheegay in qoyskiisu aysan naxariis lahayn, hooyadiis, walaashiis, dhammaanba ay yihiin dad aada u xun, keliya marka uu wax siinayo ay rabaan, marka kaleetana dan iyo xaajo uusan kalin. Waxa uu sheegay in muddo inuu kusoo wadankaasi Mareykanka taraag uu wadaayay, dhibaatooyin badanna uu la marayay. Marka aniga iyo dad badan muuqaalkan in muddo ah oo dhowr mal isagoo kasoo wareegatay ayaa waxaa bal sheekadu wax badan hubi oo wax badan dhiraan dheriyo dhegeyso. Markaan waxaa u malaynayay dadka ila midna laga yaaba inay iyaguna u malaynayeen in qoyskan ay ku sugan yihiin Soomaaliya ama Africa ay joogaan, oo isaguna markaasi jooga America, sidaasi uga cabanayo uu dhibaatooyinka markaasi uu tirsanayo kala kulmayay. Laakiin waxaa la sheegay qoyskiisu, hooyadiis, walaaliis, dhammaan inay ku wada nool yihiin wadanka Mareykanka. Hooyadiis dadka qaar waxay sheegeen inay tahay business oo ganacsi ay lahayd oo dukaan ay lahayd, cid walba oo qoyskiisuna iyagu ay wax qabsadeen. Marka dad badan ayaa hadba dhinac sheekada u fasirayay. Shalay maanta dada qoral uga furnaa oo aada u falanqeynayay. TikTok waxaa hadda noqotay haddii qof muuqaal tabasho ama cabasho soo duubo in dad kale ay qoral kasoo furnayaan. Qofkaas waxaa laga yaabaa in la caayo, qaar ay ammaanayaan, qof walba halkaas fikirkiisa uu ka dhiibanaa. Marka waxaad umanaysaa hadda sheekadu inay isbedelayso, meel walba waxay noqotay Aljazeera, sababtoo ah qodob markuu miiska lasoo saaro, qodobkaas waxaa loo raadinaa dad taxliiliya oo falanqeyn markaasi ku sameeya. Inkastoo warbaahintu ay shuruuc iyo xeerar ay leedahay, laakiin aaladan ma jirto shuruuc iyo xeer. Dadka cilaan qabiila lagu caynaa, shakhsiya lagu caynaa, hooya lagu caynaa, wax walba ayaa halkaasi lagu sameeyay. Hadda waxaad isleedahay bishii barakeysan ee Ramadaan inay dadka iloobeen ayaad umanaysaa qaarkood ba isleedahay bishaan bishii Ramadaan ma ahan miyo, shaki ayaa ku galayo sida xaalka uu yahay iyo sida wax u socdaan marka aad fiiriso gebi ahaanteedaba. Marka Sharmaake kadib muuqaalka lasoo duulay oo mahad celinaa dadka soo ay garab istaageen, oo aniga iyo dad ilamid waxay yiraahdeen waalidku mar walba waa waalid, wax yar oo aad siiso marnaba ma aha in lagumana sheegto. Haddii xataa hooyada aad ku ogtahay dhaqaalo ay shaqaysanayso, waa inaad caawisaa oo aad garab istaagtaa, sababtoo iyada ayaa ku dhashay, 9 bilood sugooda kusoo waday, rafaad iyo dhibaato iyo silac badan kusoo martay. Marka wax yar oo aad markaasi adiga lagugu dhibay oo lagu weydiiyey inaad media u timaado oo aad falanqayso, aad tiraahdo dhib ayaan ku qabaa qoyskii, weliba si gaar hooyada aad tiraahdo, waa raad wax noo badan.
Salaam dhammaantiin. Qalbigayga walaa waa jaban yahay, wallaahi qalbigayga wuu jaban yahay. Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray, lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, yaa haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray, ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabbahii ciyaalkiisaan koriyaya. Weligay nolosha anuu cunug jiraas 16 markaa jira ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhali jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caano ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saare. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa. Marka faamiligan, waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar Inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa? Waa psychopaths. My own mother, hooyadeedii dhashay, caloosheeda ka soo baxay, haddii saxba tahayba waaba shaki iga jire, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayusat, waryaa iskulistat cay. War maxaan kaa helay? Jeceyl waxaan ahayn kuma siin weligay, nacayb kuma tusin. Maxaa waay nacaybkan aflagaadadan maalin walba lagu wado aniga? Maxaan iga hadlaya? Yaan iga dacwoodaa? Yaan iga kin qaban karo, dhihi karo war wiilkan ka xishooda? Yaa truck-gaan saarnaa 15 years, 15 sana truck wadaay, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar. Yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyaan iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Yaa mana dacweyn kari, maxkamadna ma saari kari, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyaday ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin la'dihin, qofnii qabtana ma haysatiin. Ilaahay un baan igu dacweynaya. Hadda laga bilaabana, maanta laga bilaabo, nolosheeda inta ka harsan, salaamu calaykum xataa nima dhahay. It's over.
Ameerikana aniga imaqle.
Waa ku maqlaa. Ani muud galaa idhahda, waa ku maqlaaya, hadal.
Ah, America hadduu hooyadiis rabinna, qofaan hooyadiis rabinin asagay u taallaa, ma garatay?
Haye.
Ya.
Waa ku maqlaaya, muudaa ku jirtaa, wad adi.
Maxay ahaato, anigana ilmo iima u korin, waa dhegaysanaya, ani ilmana iima usa korinin. Hadduu ilmo ii korina taankii walaalkay waa ceebaa, walaala ilmaha waa isu koriyaan, soo ma abay?
Haa.
Hadda hataa waqti xaadirkaana lacagna wuu haystaa, ilmana wuu haystaa, reerkiisana darisay kuliyan, guriga gadaashiisay degan yihiin, barwaaqay ku jira, asagaa Kenya aaday, ma garatay? Sareesaan ahaaya soo laabay iyo qoraha lagu saareen, hooyadiisna hooyo jecel oo shaqaysata waaye, intaas bay ka ogahay.
No.
Ilmaha ii koriya walaalkay, thank you.
Maya, waxaa weydiinaa, waxaa yaab leh makase cunugan oo high school dhiganayo oo gabadheeda la dhiganayo, been miya?
Maya, run waay.
Soo hooyadiis inay qof fiican tahay beenaan ka sheegaya.
Sanad walbana xajka ay aado.
Sanadka hadda meena cimro waxay kasoo noqotee?
Sanad kastay xajka aadaa.
Soo daraad meena waxa gaarigaa u gada abaa?
Hooyadiis.
Yaa gabadha ku dare?
Hooyadiis.
Yaa u keene?
Hooyadiis.
Ani been maan sheegaya marka. Haye, bax, iska bax, shaqadaada gal. Ciilo igu dil ninkaan.
Hal su'aal noo weydiiye, hal su'aal bis noo weydiiye. Hal su'aal bis.
Haye, sug. Fortuna, wax yar sug.
Wiilasha kale oo ku weydiinaya. Ani su-aashaan rabo inaa gabadha walaasheeda weydiiye waxay tahay, wiilkan walaalkaa maxaa ku kalifay inuu intuu mataqaanaa si akhlaaqla u hadlo, asagoo cid caayin, inuu yidhaahdo aniga familkayga dhibaata igu hayaan, waa li aflagaadeeyaa, daraagiistaa tahay? Because adina waxaa noo sheegtay inuuna daraaga isticmaalin, laakiin waa liigu yiri. Midda labaadna wuxuu yiri mataqaanaa aniga 15 sana truck saarnaa, intaasna iyaga wax u qabanayay. Macnaha waxaa halkaas laga dareemaa in isaga dhibaato dhaqaale ee haysato, laakiin uu ku go'ay familkiisa, laakiin ayaga wax tiri waayeen. Marka maxaa kalifay inuu heerkaas u qaraxo?
Fortune, Fortune, naagta madaxda la joogo. Maxaa ku kalif kulahaa ninkan 15 sana gaari wadaay kulahaa, lacagna ma cideeda biilaaye, like respect ma liihaayo. Yani maxaa sababta oo waa mahadsantaa lii dhiiwaa, maxay tahay daroogista tahaa liigu dhahaa, ma isi dhalin miya hooyadii aad ugu dhahay?
Daroogista taa lama dhiho, daroogista ma ah.
Si 15 sano ma wadi karaa? 40 jir maaha wiilkan, anaa ni dhahaa 40 jir ma ahan, 15 sano gaari ma wadi karo in adeer. So ninkan waxay ku dhahday gabadhan waa maqlay sooma stress ahaayo, Kenya tagay, ilmihiisa warxaaskiisa qof kale lacag la siiyaa keena, asi aata ma keeni, wuu yaraa, ma keeni karin, bilaash isku waalaya cunugan yaa qeen Fortuna isku
Hooyada aawo, hooyada ma joogtaa?
Yaabo.
Waa salaameynaa, Fartuun, maasha Allah, si fiican u hadashay. Marka laakiin waxyaalaha uu gudbiyey wax qurux badan.
Xasan, waxaa weydiisaa gabadhaas TikTok ma leedahay? Xasan, TikTok ma leedahay? Dhahay beri galab ma noo ballami kartaa dheh.
Caasha yaa lahaa Fartuuna.
Ah.
Fartuun hooyadiis macaana u dhashay Cabdicasiis.
Maya, TikTok ma isticmaasha?
Waa leedahay, waa leedahay. Fartuuna beri ma shaqeynay?
Noo ballami.
Shaqeyna.
Way shaqeynaysaa beri.
Beri ma shaqeynay?
Hooyo ma heli karnaa, laakiin aniga hooyo la hadalnaa rabnaa.